Saaka subaxii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada ama carruurtii uu dhalay Abaagadhaagii inoo yimid, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn iskana soo galay. Haddaba ciidamada hawshani u xil saaran ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raaf ballaadhan ka bilowday xaafadda shacabka ama goolada weyn ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo lagu soo qabqabtay Oromo ciidda ka badan. Sida aad aragtaan, gaadhigani waa shabagle sida Oromadii Abaagadhaagu dhalay oo loo rarayo waddankii ay lahaayeen ee dalka Itoobiya. Shaqo culus ayay ciidamadani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Waxa weeye Oromadu, anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalkan waa qaar ka mid gawaaridii lagu qaaday Oromadii laga raafay magaalada Hargeysa. Waad arkayseenoo hadalkii dee guddoomiyaha wax badan baa kaaga baxay, waana falanqeyn doonaa. Gawaaridan markay Oromadii ay geeyeen Tog Wajaale oo ay dhahan wataa Itoobiya gudba, la gudbiyey iyo kasoo rogmadeen, kasoo noqdeen. Dowlad deegaankan intay iyagana gawaari ku raraan iyagana waxay geenayaan xuduudda mataqaanaa Oromiya. Saasa dadka ayaga ah ayaa lagu musaafuriyey. Haddaba dhibaatada ay geysteen dadkani waa maxay? Dhibaatada ay geysteen waa maxay? Hadal uu wiil dhahay oo inta badanna ay aaminsan yihiin ayaa loo haystaa. Hadda ninkii mas-uulka ee Somaliland hadalkiis wuxuu yidhi cabsida ugu weyn ee ka qaba Somaliland waxaa weeye Oromada inay la wareegto. Cabsida ugu weyn, ha, because haddii dhowr milyan la keeno, haddii hadda 3 milyan ay gaaraan ama 2 milyan ay gaaraan, dee way kaa tira badan yihiin. Berrina mataqana waxay u dhahaan waa codaynayna oo waddan xuquuq baan ku leenahay, waan ku dhalanay. Wayna kaa hadal badan yihiin, wayna kaa dowladsan yihiin. Dowladda mataqaanaa ay hoos kaga jiraan Itoobiya oo garab siinaysa, xuquuq bay u leeyihiin baa lagu leeyahay. Marka dhow adiga marka waxaa weeye waxaa lagaa saaraya faryaro bidix. Wiilkaas wuu hadlay, wuu garnaqsaday. Asaga wuxuu yidhi war aniga arrinta ayada saas ulama jeedin, laakiin wuxuu ula jeeday wax oo horay ugu soo urayo la ogaa buu ahaa Oromada. Asaga wuxuu yidhi ani nin sheekha oo farta Oromada qoray baan raadinayay. Horta farta Oromada nin keliya ma qorin ee waxaa u sameeyey dad Soomaaliyeed dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Xilligii farta Soomaaliga la qorayay baa iyagana marka dambeysay baa loo hindisay oo loo sameeyey. Farta Oromada iyo Soomaaligana way is-shabahaan, inaa aragteen ma garanayo xitaa akhriska. Marka fartaas Soomaali baa samaysay. Haddii ninkaas odayga ah, Alla ya raxma, hadduu muslim ahaa, uu ka mid ahaa dadkii mataqaanaa dee qayb ka sameeyey, way dhici kartaa. Laakiin fartaa hindisaheeda waxaa iska lahaa Soomaali, dowladdii kacaanka mataqaana yaa lahayd waagii Soomaali abow la dhihi jiray bay ahayd. Jabuuti waa laga raafay Oromada, Garowe iyo Boosaasaa laga soo raafay. Kuwo Oromo ah oo bartan hadda Bidhaan Media mataqaanaa ku xiran oo af Soomaaligana yaqaana yaa waxay leeyihiin ma raafi kartaan, been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Taas aad leedihiin weytaad ku galabsateen, aad ku galaafateen dadka masaakiinta, dadka masaakiinta ee la raafayo idinkaasaa ku galabsaday, ku galaaftay. Hadalkiinan aad dhehaysaan ma samayn kartaan, la samee. Shalay bay ilaahayeen ma samayn kartaan, muuqaalkan soo duubay. Maantana waa arkaysaan gawaaridii shalay galbiyey inay hadda iyagoo waxba aan wadin inay soo noqdeen. Away marka waa la gudbiyey xuduudda, Tog Wajaale la geeyey, Tog Wajaale gaari lagaga dabulo yaa la geenaya mataqana Oromiya. Xilliga uu joogay Cabdi Iley muusan yeeli jirin isaga, maba iso mari kartaa buu dhihi jiray, wuu diidi jiray. Waa kii hadda kahor asiga Abiy isu gacan qaadeen. Abiy Oo madaxweyne ku-xigeenka ah gobolka Oromiya iyo Cabdi oo meesha madaxweyne ka ah ayaa isku dhacay arrinta iyada. Ya wuxuu yidhi soo Oromaha cirkaa mariyu dhahdaa doontaan, laakiin may soo mari kartaan. Wuu diiday, dowladda uu ka xirtay. Soomaaliya way soo raaftay, dowladaankana way diideen, mana la mari karaa la yidhi. Barbaryo mudday qaadatay in mataqaana arrinta la xalliyo. Yaa Allahu yaa ummata laga furfuray oo lagu mariyey, war hal mar gobolka anagna geeya. Marka annaga Oromo ma necbin, Oromo inaga ma necbin, oo waa dad muslimiin ah intooda badan oon wada dhalanay dhanka ayada marka laga fiiriyo, laakiin qaabka ay iyaga wax u wadaan iyo qaabka wax u doonayaan yaa khaldan. Abi baa noo yimid, in Oromo ah oo annagaan soo korinay oo annagaan biiri jirnay, wax kasta Soomaali u samayn jirtay yuu ahaa. Markuu xilkay qabsadeen, dadkii ugu horreeyey taageera Soomaali bay ahaayeen. Muxuu sameeyey markuu qabsaday xilka? Bad baan rabaa ku Soomaaliya ku duulayaaba. Aqli yarida bal fiir Ilaah kule. Waxaasi wax la midi yuu dadka la hor imaanaya oo u sheegaya. Tii ku socon weyday wataas colaadaha Itoobiya ka muxaha ka bilowdeen oo gobolkan Axmaarada gubanayo oo Oromiya qayb ka gubanayso oo Tigree mataqaanaa loo caalwaayey oo iyadana gubanayso oo Canfartii qayb mataqaanaa iyadana gubanayso waka Eritrea waddanka soo gashay oo iyadana qayb dhan iska haysataba gobolka Walqayt. Waxaasoo dhan marka waa dhibaatada Oromada ay keentay weye, because hanyaradooda wey. Qof wuxuusan lahayn hadduu dhawaan raadin wuu ku baaba'aya. Haddii halka ay joogaan keliya intay ku ekaadaan, intooda keliya ay hagaajistaan, waxbay noqon lahayd. Tigree maxay sameeyeen? Intoodii horta ay hagaajisteen, dhulkoodii bay dhisteen, waxayna ka dhisteen Itoobiyaanka kale ka dhisteen, oo canshuurta laga soo qaaday waddanka qeybihiisa kale waxaa lagu dhisay Maqala lagu dhisay, inkastoo markii dambe dee dib loo burburiyo ee hadda baaba'dayba, laakiin Maqala dib lagu dhisay. Marka raafka Oromada ku socdo meel walba, hadday joojin waayaan hadallada qallafka, hadallada micno darrada ah ay sameynayaan, dee xaaladdu way sii adkaanaysaa. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawa la wadaaga saaxiibadeen.